Arrinta koowaad oo dowladdan ay ku guulaysatay waxay ahayd awal markii ugu horreysay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan, baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda oo dhinac u wada jeeda inay siyaasadda Soomaaliya ay hoggaamiyaan, oo maaragtay tawjiihaadka qaranka madaxdii uga sarreysay oo ay salaadda wada dukanayso. Dabcan salaadda waxaan ka wadaa siyaasaddii ay isku dhinac u jeedaan. Qodobkaas qodob asaasiya waaye, waana qodobka ugu weyn oo dowladdaanu maanta inay ku faanto, waardiyeysana ay waajib tahay. Maxaa yeelay alifalaxuu leeyahay iyo wax ma leh ayaa ka wada jiri jiray filada dhexdeeda. Madaxweynihii ayaa wax u dhaqaajinaya, ra'iisul wasaarihii inta u dabamara wuxuu leeyahay maya, wax ka jira ma jiraan. Marka faragelinta shisheeye waa imaanaysaa, khilaafka siyaasiga qabaa'ilka abuurmaayo, baarlamaanka kala fadhiisanaya, dowladda idaa isku mashquulsan maanta oo dhan. Marka looma dhaqaaqi karo marka injaazaad, laakiin dowladdan Ilaahay baa ka badbaadiyey, alxamdulilah, welina waa taagan yahay jaaniskaasu. Qodobka labaadna waxaa waaye qodobka ah madaxda qaranku waxaa sunnada Ilaahay ku dareersatay, Nabi Maxamed bilaaba sal Allahu alayh wasalam, hogaamiye raba ummad inuu dhiso ama dowlad dhiso waa inuu wixii ma'luufaadka ahayoo la yaqiinay waxaan ahayn uu keenaa, waa inuu isbeddel keenaa. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ummad Ilaahay waxay ku sugnaayeen kama bedelo ilaa iyagu ay la yimaadeen ajanda ka duwan wixii awal lagu jiray, oo ay marka ka qaadaan dadka meeshaas, oo ay meel sare ay gaarsiiyaan, himo sare ay u qaadaan, kor u qaadaan. Marka madaxweynuhu isagoo ku mahadsan, waxaa ugu weyn uu bilaabay markiiba waxa waaye, maadaama horena dalka uu soo hogaamiyey, xaaladaha dalka uu xudugaal ugu ahaa, dalkana uusan ka tegin weligiisa ku dhex jiray, in uu istaraatiijiye isbeddel abuuraysa uu keeno, ku hogaamiyo dalka. Taasna waa midda keenta maanta injaazaadka aan arkayno oo dhammaan wasaaradihii ay injaazaadkooda uu muuqdo. Ra'iisul wasaare daacad u ah, howlkar ah, ku istaraatiijiye ah, aamin ah, oo arrintaas habeenii maalin u soo jeedana Ilaahay baa waafajiye, waa la yimid, waa Ustaad Xamse Cabdi Barre xafadahullah. Marka barnaamijkaas waxaa ka dhashay marka in uu miro dhalo, difaacii lagu guulaysto, amnigii oo caasimaddaanu cinwaanba u tahayba aad aragteen 100% oo isbedelo, guul ay ka dhacday, diintii oo xataa xajkii oo arkaanta Islaam ka mid ah oo wareersanaa jiro hawada ku laalnay, wasiir Sheekh Mukhtaar khayr Allah siiyey inta la keenay oo madaxweynaha ra'iisul wasaare Ilaahay waafajiyey, isbeddel dhammaystiran halkaas uu ka yimid, oo ruknigii maanta aan dowladda labaad iyo saddexaad aan marayno, in dowladihii adduunka oo dhan 57 dowladda muslimka ahayd annagu aan dalka waddankii iska lahay Sacuudiga markii la yidhahdo dowladda ku xigta aan noqonnay. Waana ku mahadsan yihiin madaxdu inay wasiir ku abaalmariyeen abaalmarinta uu mudnaa. Farina kama qodno runtii juhuudda uu wado. Sidoo kale difaaci dalka, xoreyntiisii, horumarka dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha dibadda oo aada isugu miisaaman. Qodobkaasaan rabaa inaan dul istaago. Waxyaabaha dalkan dhaawici jira waxaa ka mid ah oo khilaafka siyaasiga on sheega uu abuuray in siyaasadda arrimaha dibadda dowladaha siraacaadka ka jira inuu dalka Soomaaliya ku ukumay jiray, oo hoggaanka dalka wuxuu ku guulaystay Madaxweyne Xasan xafadahullah in uu tadaafuca Ilahay qur'aanka noogu sheegay: walowlaa dafcu naasi bacdahum bibacdin, dadka iyagaa isku mashquulsan, inaan Soomaaliya aysan qayb ka noqon khilaafaadkaas, oo maslaxadda Soomaaliya oo keliya dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso, meeshay la gashana ay la aado, dowladii daandaansatana ay mowqif adag ka qaadato, sida hore ay u dhacday sanadkii la soo dhaafay. Haddii heshiis ay aadaan dhinaciisana, haddana heshiiska lala aado. Waana sida qur'aanka Ilahay noogu sheego uu yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday nabadda aadaan nabadda la aad, hadday colaadda aadaanna colaadda la aad, Ilahayna tala saaro. Taasna waa siyaasad bisil. Laba dowladoodoo isku dheggan ayaa mid walba danaha Soomaaliya oo keliya lagala tacaamulayaa. Taas waa geesinimo dheeraada iyo bisayl siyaasado dheeraada iyo karti dheeraada waayo runtii. Madaxweynuhuna waa ku ammaanan yahay iyo xukuumaddiisuba. Qodobka ugu dambeeyan uga baxaayo saddexaad waxa waaye qodobka ah ammaanada iyo bisaylka madaxda qaranku ay leeyihiin, oo madaxweynuhu weliba si gaara xukuumaddaada ra'iisul wasaaraha hoggaaminaya iyo ku-xigeenadiisa ay ku tilmaaman yihiin iyo golaha wasiirada ayaa guulahan ay ku yimideen. Runtii dad nukhba ah, annagu mujtamac waa ku dhex jirnaa culamada haddaan nahay, oo nukhbo ahoo wada doorar ah oo aad loo soo xulay ayaa maanta talada kabinetka ama xukuumadda gacanta ku haya. Dadkaas marka meelaha marka laga gaado dowladaha markii weliba sanadka ugu dambeeya ay soo gaaraan waxaa ka mid ah in ajandayaal lagu soo dhex tuuro iyo mooshinno aan dhammaanayn, oo ujeeddadu ay tahay mashaariicda qarane socota iyo dadkaas isku talan oo meel u wada jeeda in la kala tuuro, oo markaas dalka waahow la geliyo, iyadoo gogol looga dhiganayo, gogol xaar looga dhiganayo marxaladda soo socoto meel ay aadaysa marka yani in la jahwareeriya la rabo. Marka taasna waxaan ku gebagabaynaynaa in isku duubnida maanta socota in la ilaaliyo, oo dowladdu ay sideedaas madaxda qaranku isugu duuban yihiin Baarlamaanka iyo labadiisa aqal iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisu waxaa rabnaa in ay salaada ataxiyaadka isla dhamaystaan oo marxaladda soo socota la gaaro in marxalad iyagoo wada jira istaraatiiji ay dejiyaan. Sidaas ayaana barul amaan loogu gudbayaa, marxalada intiqaaligaana khataraheeda looga badbaadayaa. Waxaana rajaynaynaa mashaariic istaraatiijiga oo shidaalku ugu wen yahay iyo dayax gacmeedka iyo kuwa lamida inay dowladda hoggaanka maanta jiraa insha Allahu inuu mar kale soo jaanis ugu helo si uuna dhammaystiro insha Allahu ee ilaa 30-ka haddii Ilaah yidhaahdo aan gaarno, annagoo Soomaaliya oo wejigan iska beddeshay oo loosoo shaqo tago gaarno insha Allah. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wala ali.
Warbaahinta qaranka, waxaa tahay wasiirkii arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh. Bal ka waran xukuumadda Dan Qaran muddadii 3dii sano ah iyo bandhigga caawa ee ka socda Muqdisho?
SNTV waa mahadsan yahay. 3dii sano oo Dan Qaran ay dalka maamuleysay wax tiro badan bay qabatay. Wixii ay qabatayna caawa carwadan bay ka muuqataa, iyadoo wasaarad wasaarad iyo hay-hay'ad dhammaan ay soo bandhigeen waxqabadkoodii. Mid Ilaahay loogu mahdiyo weeye. Wax tiro badan oo aan la malayn karin oo runtii baahida dalkeenna ahaa bay qabatay, waana ku mahadsan yihiin madaxda sare, madaxda wasaaradaha iyo kuwa hay-aduhuba waxqabadkooda. Khaasatan wasaaraddan arrimaha guduhu wasaarad baaxad weyn weeye oo aad iyo aad. Caawa halakan waxay ku leedahay lix carway ku leedahay oo kala duwan. Qaybtaana waa wasaaraddii, qaybtii NIRA, qaybtii SODMA, xalka waara, qaxootiyada, daddhigista, intaasoo mid waliba qayb gooniya tahay baa carwadan caawa qayba ka ah. Waad aragtaa halakan intaasoo dhismayaala oo muxuu ahaa la hirgeliyey: xaruntii weynada wasaaradda, xaruntii muxuu ahaa Galmudug, xaruntii muxuu ahaa Jubbaland, xaruntii Koonfur Galbeed, wasaaradihii wasaaradda arrimahadog oo dhan xarumo waaweyn baa loo dhisay. Shuruucda waad aragtaa, doorashooyinka, astaynta awoodaha waad aragtaan, dhisidda golayaasha deegaanka waa aragtaan, dowlad dhiska waa aragtaanin. Intaa meeshii la daawadaba qodobo muhiima oo waxqabad ah ayaa muxuu ahaa ka muuqda. Dib u heshiisiinta waa aragtaanin. Marka lama koobi karo, laakiin waxyaabaha iska halbowlayaal aan kusoo bandhigna halkan.
Okay, marka wasiir, maxay kaga duwan tahay xukuumadihii hore ee dalka soo maray iyo tan xukuumadda Dan Qaran muddadii 3da sana? Maxay kaga duwan yihiin?
Horta dalkeennu dal soo burburay buu ahaa. Dowladnimadii ay muxuu ahaa wakti hore dhacday, law and orderkii iska tegey. Mar kasta waa soo kabanaynay, midba midday ka dambayso waa ka awood badnayd, waa ka waxqabad badnayd. Tan hadda tii ugu dambaysay weeye. Kuwii ka horreeyana ilaa xad waxbay soo qabteen. Waxay ku kala duwan yihiin baaxadda waxqabad oo muuqata oo waad aragtaa. Dee waxaasu carwooya markaa soo madhay kulli waxa la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed loo qabtay oo dalka laga qabtay waa aragtaa. Wax ka sii weynna waa higsanaynaa insha Allah inaan qabano.
Waxaan halkan ka salaamahayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastoo joogaan, anoo ugu hambalyaynayo sanad guurada saddexaad ee xukuumadda Dan Qaran ee muxuu ahaa loo dabaaldegahaya caawa sanadkii saddexaad. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala xukuumadda intay timid ama mataqaanaa sanadkii 2022-dii bishii May markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay howlkii weynaa wada garanaysaan. Wixii ka dambeeyey 3 sano oo ka soo wareegatay, wax badan baa u qabsoomay oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, haddaan soo bilowno cunaqabatayntii hubka oo laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya laga qaaday, saas si la eg demihii oo la cafiyey oo ayadana ay ka sheekeeyeen dadkii shuqulka ku lahaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adihii ku shuqulka lahaa ay ka sheekeeyeen. Saas si la eg waxaan ku biirnay waxa la yidhaahdo suuqa ama maxaa la yidhahdaa bahda bulshada Bariga Africa oo ayadana waad og tihiin in muxuu ah muhiim ay noo ahayd ama muhiimad ay noo lahayd. Saas si la eg Soomaaliya waxay ka mid noqotay guddiga joogtada ah golaha ammaanka ayaan anaguna muxuu ahaa ku biirnay. Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn oo la taaban karo. Saas si la eg haddaan u soo dhaco dhanka amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, 2022-dii xilliga aan sheegay ee xukuumadda Dan Qaran ee hawsha bilowday, amniga Soomaaliya meeluu marahayey iyo maanta meeluu marahayo iyaduna waa wax lagama sheekeyn, muxuu ahaa, aan laga sheekeyn karin oo sheeke aan lagu gaari karin. Waad og tihiin markii aan imaanaynay nimanka khawaarijta ah iyo Al-Shabaabku howlaha ay wadeen iyo magaaladan Muqdisho keliya, Soomaaliya o dhan ma ahane, magaalada Muqdisho howlaha ay ka wadeen ama maxaa la yidhahdaa qaraxda ay ka samayn jireen waad ogtihiin.
Iyo maanta meesha ay marayso iyo heerka ay marayso, in magaalada Muqdisho insha Allahu tacaala habeenkii ilaa iyo waagu ka baryahayo, min gees ilaa gees lagu lugaynahayo oo nabad iyo mushaax lagu mushaaxahayo. Waxaa iska leh mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokow, dowladdan Dan Qaran oo muxuu ahaa xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxyaalihii uu u qabsoomay oo uu ku faani karo ama amni ahaan aan ku faani karno weeye, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, hadday noqon lahayd kuwa furumaha ku jiro oo khawaarijta la dagaalamahayo iyo hadday noqon lahayd kuwa haatan Xamar ka shaqaynahayo oo amnigeeda sugay oo iskugu jiraan nabad sugidda Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed iyo booliis military nimanka la yidhahdo ama xasilinta, waxay qabteen ayaguna muxuu ahaa wax aad iyo aad loo taaban karo oo lagu faani karo weeye. Muxuu ahaa wax walba oo maxaa la yidhahdaa hadday ahaan lahayd dhinaca kaleto oo immigrationka ood og tihiin shaqooyinka muxuu ahaa uu qabtay, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa hay'adda la yidhaahdo NIRA oo dad qorista oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagta iyo hay'addan la yidhaahdo muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyadaha oo la isku daray oo maxaa la yidhahdaa la mideeyey macnaha waxqabadkoodii, oo ID cardka markii la qaadanhayo ama baasaboorka la qaadanhayo ama muxuu ahaa adeegyada bulshada ay u baahan yihin marka la qaadanhayo qaabkii loo qaadan lahaa aan midaynay. Saas si la eg wax la yidhaahdo basis oo dadka imaanayo dhammaan intayna ka soo bixin dalka dibaddiisa la ogaanaya sababtay u socdaan amni ahaan, oo aad iyo aad 120 dal in ka badan isticmaalahayaan, oo Soomaaliyana ay ku guulaysatay xilligan inay iyaduna muxuu ahaa ku biirto 120-kaas dal. Saas si la eg e visa wax la yidhaahdo oo noo qabsoomay ood og tihiin in muwaadinka Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, ajanabiga, muxuu ahaa baasaboorka ajanabiga wato iyo ninka ajanabiga markuu imaanayo dhammaantood, ama muxuu ahaa shakhsiga ajanabiga markuu imaanayo dhammaan looga baahan yahay inay maxaa la yidhahdaa e visa soo qaataan, ayadoo weliba 24 sac ku helayo dhammaan oo loo dadejinayo, taasoo amnigana muxuu qayb leex ka qaadanayso, midnimada Soomaaliya iyo wadajirkana qayb leex ka qaadanayso. Ma tataaban karno haddii aan idhaahda amniga waxay u qabsoomay dalka Soomaaliya hadda waan bilaabaynaa, ama caasimadda ha ahaado Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya ha ahaado, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inta isku dhex jiro, ma waxaan ku soo koobi karno kow iyo laba iyo saddex ma ahan. Waxaan leeyahay hambalyo habeenkan caawa howeyn oo xukuumadda Dan Qaran ay saddex guuradeeda u dabaaldegayso. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryahayaa in sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay idinkiis amniga hadda meeshuu marahayo meel ka sii fiican isagoo gaaray aan ku dabaaldegi doono insha Allahu tacaala.
Waxqabadkii 3 sano lasoo dhaafay xukuumadda qaran ay qabatay, waxaanu dalka gaarsiinay horumaro waaweyn oo ay ku faani karto dowladda Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheikh. Waxaanu dhisnay oo wadnaa aeroboortkii Aadan Cadde Airport oo gabagaba ah. Waxaanu dhisnay international airportkii caalamiga ah ee Dhuusamareeb. Waxaa socdaa aeroboor caalamiya oo New Muqdisho Airport, oo aeroboor weyn oo caalamiya hab u noqon doona Geeska Afrika oo dhan, oo hadda isaguna gacanta lagu hayo. Waxaanu soo celinay Somali Airlines, sidaa la socotaan, oo aanu soo iibinay diyaarado, iyadoona aan rajaynayno mar dhow inay hawada Soomaaliya ku duusho oo soo howlgasho. Waxaanu hay'adda dowladda sare ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo xagga shuruucda iyo horumarinta hawada iyo kalsoonida caalamka ku qabi karo dowladda Soomaaliya inay la tartanto dowladaha jaarka iyo kuwa caalamiga labadaba. Waana midda nagu dhiirigelisay inaanu diyaarado Soomaaliya ay leedahay aanu soo iibino, mar haddii uu kobcay civil aviationkeennii, shuruucdiisii iyo kalsoonidiisi, aqoontiisi kor u kacday. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, haddii Alla idmo, inaanu soo bandhigi doono guulo intaan sheegnay dhammaystirkooda iyo kuwa waaweyn ba haddaa la yidhaahdo.
Marka saacadul wasiir, ka waran isbeddelka xukuumadda Dan Qaran muddadii 3da sano ah iyo xukuumadihii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa u dhexeeya dee waa wax muuqdaba. Markii aanu hadda soo kordhinay airport Muqdisho cusub oo dekedii bay soo kordhinaysaa, airportkii baa la dhisayaa, Cadale airport baa la dhisayaa in ciidamada military gaar isticmaalaan, Dhuusamareeb baa airport laga cusub laga samaynaya, dekedii cusbeed baa hadda ogtahay oo iyadoo la dhex dhigaya, diyaaradda Somali Airline baa inaan howlgelino, soo celino oo dowladdu leedahay, ma aha in shacab leeyahay. Waxaan ummadda u caddaynaya dowladdaas 100% dowladda Soomaaliya qaranka baa iskale. Waxaad garayn kartaa deyn cafiskii Soomaaliya inaanu laga cafiyey oo intaasoo bilyan oo Soomaaliya lagu lahaa dowladdan Dan Qaran iyo madaxweynaha tilmaantiisa annagoo qaadanayna la cafiyey oo dowladda ku dhiiratay. East Africa Community in dowladda lagu biiray. Waxaad og tahay kursigii aynu ku lahayn adduunka golaha ammaanka inaan dib Qaramada Midoobay inaan dib u fadhiisanay oo dowladda xukuumadda keentay. Waxaad og tahay in dowladdan diyaar u tahay inay u celiso dadka codkooda isay kalsooni cidda ay dooranayaan iyaga usoo siiyaan.
Oo aan ku tallaabsanno, aan rabno shacabku inay soo doortaan ciday rabaan oo kalsoonida shacabka lagu yimaado xukunka haddaa le. Marka aad iyo aad baan u rajaynaa. Mahadsantihin, thank you.
Kusoo dhow warbaahinta qaranka, Axmed Diiriye, wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Bal waxaad inooga warataa bandhigan weyn ee caawa ka dhacaya Muqdisho iyo sanad gurada, waa muddada 3da sano ah ee xukuumadda Dan Qaran iyo waxyaabihii qabsoomay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Mahadsanid walaal. Caawa habeen weyn weeye, saaad sheegtay, waa habeen ay xukuumadda Dan Qaran soo bandhigayso waxqabadkii 3da sanno ee u qabsoomay xukuumadda. Saddexdaa sanno ee xukuumadda Dan Qaran ay dalka joogtay, howlo waaweyn ayaa dalka qabsoomay oo lagu faani karo. Waxaynu ka xusaynaa howlahaas howlihii ahamiyadaha lahaa ee xukuumaddu ay dejisatay, oo ugu horreeyo dagaalka argagixisada lagula jiro oo meel fiican laga gaadhay oo dadka Soomaaliyeedna og yihiin, adiguna aad og tahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa dadaaladii laga galay dayn cafinta iyo dib u habaynta nidaamka dhaqaalaha dalka oo iyaguna guul ku soo gabagooboobay baynu ku xigsiinaynaa. Waxaa kalooynu ku xigsiinaynaa dadaaladii dhammaystirka dastuurka oo meel wanaagsan maraya ood og tahay, iyo in dalkan loo diyaariyo doorasho dadweynuhu ay codeeyaan oo qof iyo cod ah oo halkaa aynu gaadhno. Dadaalada guud oo aan laga tegahayn in dadka Soomaaliyeed loo fidiyo adeegyo oo adeegyadii dib loo soo celiyo ayaa inoo qabsoomay oo runtii wax lagu faanaa ayaa inoo qabsoomay. Haddaanu imaado wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddana, muddadaa 3da sano ah howlo waaweyn ayaa noo qabsoomay. Howlaha noo qabsoomay saddex tiir bay ahaayeenoo tiirka koowaad waa dhanka shuruucda iyo siyaasadaha oo shaqo baaxada laga qabtay. Tiirka labaadna wuxuu ahaa dhanka maxaa la yidhahdaa kaabayaasha ICT-ga ama ICT infrastructure-ka oo shaqo weyne ay ka qabsoontay, iyo dhanka kor u qaadidda xirfadaha ICT-ga si dadkeennu ay uga faa'iidaystaan teknolojiyadda. Marka Dan Qaranna wax weyn baa u qabsoomay, wasaaradda isgaarsiintuna doorkeedii ayay ka ciyaartay baan odhan karnaa.
Aad mahadsan.